Wallaahi ina hoos loo sheegayn, wallaahi inay Gorgor ay khawaariijta tahay. Waa tahay waraa Macawisleya 6 bilood Hiiraan oo dhan khawaariij kula diriraysay oo intaasoo Jicibow iyo Ceel Kooxle iyo weeraro qorshaysan lagu soo qaadayo. Biyo laga cab waayo, dagaal 14 saac soconaya. Nin Macawis u darfalaabantoo qori aa kaasito oo qasnad ku xiranta. Gorgor 450 askari oo qalabaysan oo beebayaal watay, hubkii ugu dambeeyo Turkisame iyo bambooyin iyo hoobiye, 10 daqiiqa waxay wateen lagu qaatay. Waraa waxyaalaha noocaasa lama qariyo. Shabaab waa waddankii ku wareejin rabaan, waa sheeko ay rabaan sidii wax Carabtu ka dambayso. Daalibaan ah Afghanistan ciidan waxay leedahay diyaarado wato, hal maalina Daalibaan waddan ku qabsatay ay ku wareejiyeen. Hadda Gorgor marka warkooda hoos looma dhahayo. Dagaalka bilowgiisiina waa sheegay. Walaa waxaan arkaa arkan qofkii xusiisto markii dagaalka uu ka socday waqooyiga Beledweyn bilowgii. Meesha waxaan ku ogahay ciidamo Farmaajo geeyo doorasho lagu buubi rabay. Dagaalkoo isbuuc socdaa hal askari ka waay. Marka waxaan idhi, maxaa qaldanay u geli la'yihiin dagaalka socda? Maye, goorba magaaladii ilaaliyaana laygu dhaha. Hadda Burdaaroo nabadahoo webigii iyo laamigii ku taallo wax joogaa jirin ay joogeen, waardi ahaan u joogeen. Waxaa lagu leeyahay 10 daqiiqo gudahooda waxay wateen oo dhan la qaatay, waxay wateen oo dhan kuti ool 10 daqiiqo. Macawislee ka soo oroday Beerayabaal iyo Burdaar inta isku jiraan, qofkii Soomaaliya ama jidka mari jira ama ree Hiiraana yaqaano, waa 15 kilomitir ka soo oroday oon baawur haysan. Miishii qaar ka reebay Shabaabkii oo baawurtii weli raraayay iyo qoryihii sagaal baawur ka reebay. Gorgortii dhammeed 450-ka askari hal xaba lama hayo. Kuwa dhintoo meesha yaal maana, wixii kale lama hayaba. Macawisley lug ku timida wixii iyadoo weli la raraayo sagaal baawuray ka reebeen Macawisleydii ee Shabaabkii ka reebeen. Waa Beer Xaano ciidankii maalmahan yibardigoo geela loo qalay oo Beer Xaano ku arkayseen oo lug ku yimid 15 daqiiqa soo orday. Waxay ka reebeen sagaal baabuuray ka reebeen Shabaabkii, sagaal baabuuray meeshii uga reebeen nimankaa. Marka iyo soomana sidaasoo kale ciidan 250 askari ahaa oo Galmudug ka yimid oo Gorgor ahaa iyo soomana Macawisley hore u qabatoo nabad ahayd, waa tii loogu yimidoo wixii ka dhacay waa ogeedeen. Laakiin gaad maanu arkayno, ma sheegsheegin wixii meeshaas ka dhacay. Gabaan ka niri, maadaama uu Shabaab cadow yahay. Waxaan is niri in la isgaado mar way dhici kartaa, laakiin markii labaad laba mar Gorgor laba meel Hiiraan ka joogta laba mar aduguba isweyda aniga idaawana wax kale adoona i weydiinin. Laba meel iyo soomanoo kuwa la geeyey Galmudug laga keenay iyo Burdaaroo kuwii doorashada lagu boobi rabay joogaan. Ciidan kaloo Gorgoraba Hiiraan ma joogo. Ilmadeerayaalo, ma waysan mudnayn marka qalabka adag ay isticmaalaan in Macawisleyda Soomaaliyeed la siiyey waddanka xureeyaan. Macawisley waa ninkii dhulka lahaay, inuu dhintuu diyaar u yahay, mugta meeluu cararaa kama dambayso. Laakiin Gorgor sheekadooda maanta kadib aniga way iga xidhanta. Qofka rajo ku haysane wuu iska sii haysan karaa, laakiin Soomaaliya waxay tiri sadar muuqdo su'aal ka dhan inaa been isku qancina maa. 450 askari oo kamaan doosa waddanay qabsan kartaa. Waddan ina 10 daqiiqo hub looga qaatay iska dhaafe. Waxaa loogu talagalay 8 maalin inay dagaalamaan. Waaba qaabka loo tababaray iyo qalabkii hubkay wataan. 8 maalin oo gurmad la'aana inay dagaalamaana loogu talagalay. Qofkii ciidan yaqaano idaawana ama idaawo doonaa wuu ogyahay hadday kamaan doos wuxuu yihiin qalab ahaan iyo risaas ahaan intay wataan. Waxaa loogu talagalay 8 maalin meel go'toon ah oo gurmadku soo gaarin inay isdifaacaan. 10 daqiiqa marka wuxuu wata laga qaatay suurtagal maahan. Waa sheeko Carabtu maalgelisay markii horeba. Markii Turki lagu tababaray Carabaa suul ku leedaan maqlay, hubka lacagtiisana bixisay. Waa sheeko marka Carabtii ka dambayso. Dhowr mar waxaan soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh niyow, saraakiishii hore maad bedeshid, intee u haysataa? Soo kuwii ku xabaday jiray maan markaa musharaxa ahayd see iskula shaqaynaysay nin aa shalay dagaalanteen? Soo laba colood horey u dirirtay maayidin? Ma gogol nabadeedaad dhigateen? Saraakiishaan hadda ciidamada hogaamiso kuwa Xamar isku dhex baabi'iseen xilligii doorashada ka hor soomaa? Ma ciidanka saraakiishiis iyo Xasan Sheekhaad gogol dhigtay nabadeed oo heshiiye? Waa maya. Doorashaa dhacday, waa la kala gutay, kuway dareereen oo weli madax u yahay. Anigu kolley waxaa sheega ma aqaano oon ka ahayn meeshaas wax dadku u jeedaan inay yaaliin, wax dadku u jeedaan inay yaaliin. 450 askari oo qalabkii ugu dambeeyey wato, 10 daqiiqa wixii looga qaatay. Warniyow, macquul ma ahan ee waa wax laysku ogaay, wax laysku ogaay waa inay tahay waa loo jeedaa. Ilmaha hadda dhashaa og. Waa sheeko laysku ogyahay, laysku qalqalgelinayo.
Ciidamada kale in lagu jibiyo la rabo, ina Soomaaliya niyada looga dila la rabo. Lacagtii Turkiga iyo Qatar iyo laga soo qaaday kuwii horey ciidankan u xukumi jiro meesha jiraa soo direen la yiri marka bababacaa laydinku siine, dhagaxa horey uga fuushta si niyad jab ciidamada meel walbay joogaan u niyad jabaan. Saasaa la sameeyaa moogtiin adinka. Marka haddii ciidan jabo waxay niyadjab ku tahay ciidanka kale. Anu waxaan qabaa marka nimankaas saaka Burdaar saraakiishooda iyo taliya xigeenadooda oo dhan xabsi iyo toogasho horta la iskugu daro. Waa hadday dowladdu rabto inay guulaysato ay waxa socdo guul ka gaarto, inta lasoo qaqabto tiirka shabaabka la gee jira ha la geeyo taliyihii haysta ciidanka Gorgor ee Burdaar iyo taliya xigeenkiisa iyo ammaanduulaha iyo waxa dhan. Saaka inta lasoo qabto wallaahi tiirka ha la geeyo, hana la weydiiyo say ku dhacda ha la yidhahdo. Macquul maahan dee, ciidan waa wada taqaanin dadku, ciidan waa soo wada mareen intooda badan. Suurtagal xataa maaha, wax dhici kara xataa maaha. War wixii la arkayaan la iskaga aamusa. Soomaaliya waxaa dilay wixii kasto oo inta la arka laga tago oon waxba laga qaban, oo inta la maqlo laga tago oo dib loogu laaban oon la isla xisaabtamin. War waryaa, 450 askari oo kamaan doosa mawaalintaadi waxaa loogu talagalay Xamar iyo Beledweyne jidka inay isku furaan macalaa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Jawiga hadda waa mid degan. Macawisleydii Beerxaana meesha joogto, 9 baabuur ay shabaabka ka soo dhigeen, 14na waa ka dileen, khawaariijtaa laga dilay. Meydkooda mar dhowaan soo dhigi doonaa. Macawisleyda marka hadda meeshii joogto ilaa Naagacaayo isku fidiyaan macawisleydu, waana nabad. 9 baabuurna haabaday ka yidheen. Maalin horaan sii sheego, waxaan idhi haddii hub shabaab furto oo laga soo furto ma la celina, hal xabana lagama celi doono baabuurtaas qafulina macawisley shabaab ka soo furatay, hal xaba xataa ayagaa iskale. Gorgoraa laheed iyo dowladaa laheed iyo ma shaqayso. Maalin horaa Facebooka soo dhigay, saansaantaan sii saadaaliyey, saansaanta aan sii saadaaliyey hubabkaan shabaabku furto inay rag ka soo furo doonaan. Marka hadhoobay waxay dhihi doontaa hubkii Burdaar oo shabaabku ku qaateen oo macawisleydu Naagacay uga soo dhigatay dowladdaa laheede. Hooyadiin dowladda ka was. Dowladdu waa midda laysku qayaanay, dowladdu waa midda laysku qayaanay intii ciidankeed Gorgorya. Ciidamadii hore oo xilligii Cabdullahi Yuusuf Shariif la tababaray oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dagaalamo, guutooyinka sida guuta afaraad iyo guuta shanaad iyo guuta 15aad Galmudug iyo ciidan anuu kaasaan u aqaanaa. Waxaan dambo hadda waayaan dambe lasoo tababaray hubkay daadiyaanba nimankay siiyaan si lagugula dagaalamo. Anugu shaki weynaan ka qaba, laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo dagaalka Soomaaliya cilaamiyey nin oo owl kuu taallo waa waxaad ka yeelaysid. Saaka guddiga amniga qaranka iyo la taliyaashaadii intaa iskugu yeerto, bal dib u eegis ku sameeya horta. Wax dhici kara ma yihiin dheh. Wax dhici kara hadday noqdaan aniga hallay toogto. Ma dhici karto 450 askari cayaar cayaar maan 10 daqiiqo qoray looga qaato ama baawur looga wato. Wax dhici kara maa xataa. Marka waa sheekadii Afghanistan oo Daalibaanka waddanka lagula wareejiyey, waa saas oo sax ah. Waxaan waddankaa lagu wareejin rabaa kuwii hore xukunka looga guulaysto, nabadii nolol iyo Qatar iyo Carabtii shabaabka iska lahayd iyo wixiyaa Turki fadhiyo. Saraakiishan ayagay ka amar qaataan weli. Waa la soo wacaa. Markii la soo waca waxaa la leeyahay ku wareejiya hubkana siiya, nacala hooydiin ku yaale dhiiqaal waa la isku geliyaa. Madaxweynaha marka mar hore inuu saraakiisha iska bedbedelaa la rabay, wax isku shaandheeyo, wax habeeyo, isdaba mariyo, Gorgorta dhan iyo militariga hore laysku qasay, macal macawisleyda laysku qasaa la raba walaa si hore loogu wada socdo. Maxay tahay waxaasoo kale? Maxay tahay waxaasoo kale? Nin macawis wataa waryaa isdifaaca maalin walba. War Danam 20 askari meesha joogta, Danamta 20 askari shabaabku waa ka guuraan, waa furo Maraykana tababaro, laakiin waxaan Caraboo tababareen shabaab waa inayaan la aaminin. Shabaab waa shabaab. Ka horan sheegi jiro layga celceli jirayna hadda maahayn. Anu waxaan arkan waagii dagaalku bilaabanaan walaahi ka shakiyey, aan yaabaan isiri xay ciidanku dagaalka la gelin ayin may xataa garab siiyaan macawisleyda la galaan dagaalka. Meelaha hadda iska fafadhiyeen Burdaaro Beledweyne qarkiisa oo u muuqato, Burdaar iyo Beledweyne waa isku muuqdaan ee iska fafadhiyeen magaalada. Wixii soo galaya idinka celinaana isdhehayn ma nin asiga wixiisa 9 daqiiqo lagu qaataa qarax kaa celinaa. Marka dagaal kuu gala iska dhaaf, gobolna lama xurayn, dagaalna lama gelin. Waxaan idhi oon jidkaan Burdaar wixii magaalada kusoo galaa qarax sido, nimayow naga baara, gobolka annagaa ku filana. Base waxaa lagu leeyahay macawisley Beerxaana kasoo carartaaba wixii Gorgor laga qaatay soo dib u soo celiyaa lagu leeyahay. Inta saasay wax u dhaceen, wax kale ma jiraan. Ciidanka laba shabaaba meesha ku dirirtaa la dhihi karaa, oo midna dowladda ka diiwaan gashay oo Gorgor la yiraahdo, midna khawaariijta saxdaaya. Aad iyo aad idin salaama.